Ma nin waxaa aragtay la bahdilayo oo korkiisa wuxuu raba laga samaysanayo oo iska soo fadhiya? Hee. Naya, nin haddaa shukaansanaysid ama nin aad baranaysid, waxaa la bartaa nin isla weyn, nin qabkiisu sarreeyo, nin legend ah baa la bartaa oo dadka saas u haruufi kara oo kul. Naya, nacalaa sagaal waalidiinta ku yaal. Saas waxay rabtaa inay Selmo kula kaftanto. Saas bay waxay rabtaa inay aniga igula kaftanto. Waa anay rabtaa inay waxa saas igula kaftanto. Naya, nin haddii nin isla weyn, naya, nin isla weyn. Aniga Bisle maxaa ku jeclaa? Bisle sankaas buu ka hadlaa, saas buu dadku u adoonsadaa, saa kibir. Anigu ninba ninkuu ka kibir badan yahay baa jeclaadaa. Saas buu sanka uga hadlaa, saa qaxbad yaa qaxbadu dhasha kaalaxadda ah. Nin iyo naagba saasuu sanka ugu taagaa. Naayaa, nin kibir badan baa haddii cid lagugu magacaabayo, nin kibir badan ha lagugu magacaabo. Anaa qof baahi hayso isu suuxinaya, hebel baa ka tagay, hebel baa saana, ilmaha lagu inkiray. Naaya, aniga bahalkayga sharaf buu leeyahay, sharaf, sharaf. Hadduu lacala nin waxaan ku yidhaahday, hadduu lacala bahalkayga uu nin arkayana, nin waxaa arkaya laandheero, laandheera dhalay ah oo u qalma. Not everybody. Nin u qalma, adeer macaan, ba arki kara. Nin aan u qalmin ma arkayo. Ha ka yaabin. Hadda Dhila Calisay yuu daawanaya, yuu daawanaya. Dhila Calisay yuu daawanaya. Wuxuu daawanaya dhilada xuntaa afka turumbada lahayd buu daawanaya. Dhilada xuntaa afka turumbada ahaa buu daawanaya. Muxuu daawanaya? Jabkeedu ku raaxaysanaya. Ma asxaan inuu daawanaya ku taha? Do you think inuu asxaan u daawanayo? Jabkeedu ku raaxaysanayaa. Wuxuu taagan yahay yaa tii maantay cadow bay yeelata, cadowga saxda hadda yeelata, ayadoo cadow beenay samaysanaysa, cadowgeeda saxda ah bay yeelata. Haddaa wallaahi bilaahi talaa raxan raxan haddaa xitaa isku soo raacdaan, raxan raxan xataa haddaa isku soo raacraacdaan, anaa ina ka dhaansanaya. Yuu baan ka dhaansanayaa oo dhiladan xunta ah baa digir u karisa, digu ku shaqaystaa. Waxaan ku yiri waa tuugsade weyn. Waxa yarka uu habeenkaa TikToka ka helayna, iyadoo wuxuu ku dhahaa, "Naayaa, today digir fiican ii kare. Naayaa, may maqlaysaa? Digir fiican ii karayaa." Shuubayaa qaxba dhiladii wacalka sidataay. Aniga waa ogtahay in adiga kuu qaraaba kiilay, adoo wacal sita waa aniga kuu qaraaba kiilay. Intaasu ku guumaystaa ilaa yubos yuu gaajo waxa lagu raaca ma leh, qurux ma leh. Qof tuugsanaya qurux ma leh, qof tuugsanaya qurux ma leh. Si kasta haddaa u qurux badan tahay, haddaa mar tuugsatid, waxaa noqonaysaa dulli dulli dhalay baa noqonaysaa, dulli dulli dhalay. Si kasta legend aa u tahay, si kasta oo legend u tahay, si kasta oo aa qiimo u leedahay, si kasta aa bahalka u tahay, marba tuugsi haddaa bilowdid oo qof inaa hoos fariisatid bilowdid, you are ugly face. Naya, qaxbad iyo qaxbad u dhasha. Naya, maanaha wax habeenkii TikToka laga soo tugsada cunto ahaan la iisiin lahaa. Naya, do you think, naya, aniga adiga inaan kaftami karno? Qaxbad yahay qaxbad u dhashay kaalaxadaaye TikTok ee meel kasta laga yaqaan. Maxaa iisoo qabanaysaa, naya? Shuuba yahay, ma qof wejigiisa qarsada ma soo qabta. Naya, naclaa ku dhala, tag tag. Naya, wejigeediiba ku kalsoonaa laadahay, wejigeediiba ku kalsoonaa laadahay, codkeediiba ku kalsoonaa laadahay. Haddaa sideedoo kale kalsooni isku qabtay, saa usoo caytan. Wejigaaga quur quur, naaya, wejigaaga qaxbadii ku dhasha wase. Anaa miyaa qolal sagaal habrood haddaa isku soo raacdaan, sagaal anaa idinka dhaansanaya. Waa sagaal. No, naag codkeediina qarinaysa, facekeediina qarinaysa, no, ma kusoo qabanayo. Naag codkeediina qabanay waa xirayaa hadda meesha codsashada. Naag facekeediina qarinaysa, codkeediina qarinaysa, ilamaba caytami kartaba. No way, agteeda ma nooc bay ka tahaa. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaala, dhilay dhiladu dhasha. Yuu gaajo haddaa habarta xuntaa waxaa ku yidhaha soo kaxaysatid wacal, naagta wacalka iyo taboori ku dhashay, wallaahi aysan dadku ogeyn waa adiga. Naagta ceeb darteed inta sharcigeedii u dhiibtay Ingiriiska fara ka dhigatay waa adiga. Naagta reerahay u shaqaynaysay. Bal hadduu xitaa nin legend ah oo banaanka kasoo shaqaysta oo laandheera xitaa hadduu wacal kugu inkira, maxaa kaaga bii lahaa? Wacal hadduu kugu inkiro, maxaa kaaga bii lahaa? Guriga ay joogto mid sharci la-aan ah. Waraa, anigu waxaa hayno Ilaahaybaa og waxaa hayno. Nin oo afkaa layska qorqoryeynayaa, afka baa layska qorqoryeynayaa, adeer macaan. Afka bis baa layska qorqoryeyn. Waxaa weeye, adeer macaan, qaadada afka aa kuu kala qaad, si fiican u hadal. Naayaa, naagta waxaa tahay ninka reerka aa u shaqaynaysay oo cilaanka aa u marinaysay oo cilaanka aa ku barbaranaysay, ninka u jooga oo sharci la-aanta ah, naayaa baa ilmaha wacalkaa kaa dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb dartiisana Ingiriiska ugu caradha.
Maanaa aniga rabtaa inaad sharaf igula goosgoosatay TikTok? Ma waxaa dood, ma waxaa hadal kuu noqonaysa? Candho Calisay bay Kambaala ugu taagtaa. Candho Calisay Kambaala inaa ugu taga iska daaye, xataa inuu islaamo ba aniga canshuuri lahaa. Qaxbadii qaxbadu dhashay, qolkaygana anaa ku bahdili jiray. Coins baa kaga shaqaysan jira. Coinski maalintaa ka waayna anaa ftada laa ka gashay, because of aniga de wuxuu igu rikaateyn kara malahan, wuxuu iga haya malahan. Dhilo khaniisad ah oo wacal ah oo hooyadii soo dayrisay. Lacagtaa ka qaadayna ma aha wuxuu soo shaqaystay. Lacagta anigu ka qaadayay waa lacagu TikTok ka helay. Wixii TikTok laga helana waxaa soo shaqaysatay ma aha. Lacagta TikTok ka heshid, no way, adeer macaan. Haddaa bixisid iyo haddaada bixin waxay u xisaabsan tahay malaha. Libaax adiga baa tuugsi kusoo heshay, adeer macaan. That's not money. Money waxa u aqaanaa qofka lacagta u dhidido. Haddaa saaka intaa ka laho caaway soo laabto, that's your money. Money aad TikTok ka sheekaysatay waa, that's not money. Hebel baa kusoo caansaaray, ima soo caansaarin, no way. TikTokayga anaa joogay, TikTokayga anaa joogay, midig iyo bidixna anaa TikTok naayaa ka shekeeya. Midig iyo bidix idhegeyso, qaxbadii qaxbadu dhasha waa saasaa ii dhegeysanaysaa. Inaa kor oydid baa igu ballana, kor iyo hoos inaa u oydid baa igu ballana, because of adaa i daandaansaday. Naag wejigeeda ku kalsoonaala, naagna ayaa wejigeeda ku kalsoonaala, codkeeda ku kalsoonaala. See usoo qabtaa? No way, walaal, kuma soo qabanayo. Codkaaga keen, facekaagana keen. Ishub naagta aad tahay, ishub naagta aan ahay baa ishubaa. Haddaana ishubeenna TikTok saas uma dhex taagnaadeen. Saa qofkaa raba ulama goosgoosteen, kaa raba saa ulama kaftameen, kaa raba ma adoonsadeen, kaa rabo bidig iyo madax hubka culus kama siiyeen. Anytime baa qofkaa rabo sanka saa uga toli karaa, sanka kaala iyo tolno baa dhihi karaa. Saa rabo baa qofkaa rabanaya u karbaashi karaa qofkaa rabo. Qabiilada aqaarka aan laga soo agmarina, no way, adeer macaan. Qofka mucaaradka ku ah, hal mar baa nolosheedii qalad sameeya, ayagoo Dhulbahanta xabadda ku socoto ba anigoo Majeerteen ku xumaynaya boqolka Damar Cali soo saari jira. Sidii oo kale wuxuu damcay Sacad iyo Leel ka soo saaran inaa Sacad leefleefo. Hooyada iyo dhalada ku dhashay baa Sacad leefleefta. Aniga maalintay xabad noqoto ayaam daleelkase naag ree Maxama Muumina reer Axmeda baa noqonaya. Leelkase kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn anu seen baabu arkaa. Waxays ma dheera, nothing. Waxay isdheer yihiin maleh, waxay isdheer yihiin malahan. Adiga Candhacalaysay baana aqoon, dhilada afka turumbada anigu aa kusoo shaqaystay baana aqoon, waxaanan aqoon hani digir cuntaana aqoon, shuuba digir habeen kasta lagu wasayaana aqoon. Who cares? Qofka aan rabo yaa samayn karaa? Ani bes, only me, ani bes baa samayn karaa. Saa aniga bes baa u doobin karaa, aniga bes leysaa u doobin karaa. Qofka iga dhex aragtid anaa jawaabtiisa ku siinaya, anigaa jawaabtiisa ku siinaya. Everybody ay iga dhex aragtid anaa jawaabtiisa ku siinaya. Weliba anigoo saa sanka sanka kaasoo tolaya. Qaxbad yahay qaxbadu dhasha. Qabiil kaste oo aniga agteeda aan laga soo marin anaa kugu dhex doobinaya, because of aniga maantay naag xun ah hadalla ay tirtiraahdo iyo naaga isa soo balbalansaday iyo WhatsApp laga soo hadlay iyo heblaayo aan saa ku samayna iyo waxaa lagu dhahaa qofka oo qofka waxaa lagu dhahaa waxaas aa isleedahay qofka maanta waxaan wuu kugu rikaataysmi karaa baa lagu dhahaa. Qaxbad qaxbad dhashay baa taha, dhilo dhilo dhashay baa taha, wacaladana dhali jiray fir iyo faracna u lahayd. Hebel baa intuu uur ku inkiray. Naayaa, ma Ilaahay baa inacay? Ma Ilaahay baa inacay? Naayaa, hadde ma Ilaahay baa nacay? May reerkaygu intay i qaadaan qashin saa igu ridaan? Marka anay dhilo calisay igu matalaysid, marka anay dhilo calisay igu soo hadal qaqaadaysid. Naaya, ma Ilaahay baa inacay? No way, Ilaahay ma nicin, no way, adeer. Haddaa aragti shuuba inaa kusoo qabto, codka waa dhigaysaa, codka no, codkana waa dhigaysaa, codkaagana waa dhigaysaa. No, ma kusoo qabanaya, haddii kale waa kaa xirayaa. Codkana waa dhigaysaa, filterkana waa iska qaadaysaa, sidaydaana usoo banaan baxaysaa saas. You see facekayga? Ma ujeedaa? You see my face? Saas baa usoo fariisanaysaa. Dhilo dhilo dhashay baa taa. Haddii kale saas baa usoo fariisanaysaa. Anaa rabtaa miyaa wejigayguna saartay, adigana aad filter saa u saaratid? Ileen faraha farihii aa kuu sheegaya baa kaa yaala de. Anugu farihii aa kuu sheegaya baa kaa yaala. Ninkii aa khayaantay baa kaa haya. Saa usoo fadhiiso, codkaagana saa u keen. Qaxbadii ay qaxbadu dhashay. Kalsoonina ayaa isku qab, isku qab kalsooni, isku qabna ayaa kalsooni. Maxaa kalsooni la-aanta ku gelinaya? Ii sheeg waxaa kalsooni la-aanta ku gelinaya.
No way. Kalsooni la-aanta waxaa ku gelinayaa ma fahmi karo. Waa ku soo qabanayaa, filterkaa tuuraysaa, codkaa tuuraysaa, face to face baa ila hadlaysaa haddaarta ina ila hadashid. Haddii kale soo maaha, I'm not talking to you. Hadal ani adiga maba naga dhex mari karaba. Dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, nin baa soo khiyaantay adoo lagu qabaana nimanka daba qaraabanaysay, adoo lagu qabaa qaraabanaysay. Sababtaa ii leefleefaysayna faraa kaa hayay. Sababtaa maalin walba Salma Quruxay ii dhahday faraa kaa hayay, because ima ammaanteen without reason. Cid is ammaanta adduunka ma jirto. Without reason cid is ammaanta adduunka ma jirto. Ma qof baa iskeersa kugu ammaanaya? No way. Kaal adiga iskeersa igu ammaan, iguma ammaanaysid de, ma igu ammaanaysid. You have to know something. Wax inaa og tahay weeye, wax inaa og tahay weeye. Aniga waa og tahay leefleefka iyo Salma Qurxey inaad xitaa ay cayn karin, xataa si xayaato leh. Anigu day waa kaa dhaansada, dhan kasta waa kaaga bidig iyo midix waa kaaga dhaansada. Hal kelmad iskama kay dhihi kadhid, hal kelmad. Waxaa og tahay sawirada hayo, ninka hayo, lacagtaa ka dhacday, codka cadayntii, wax kasta hayaa. Inaa ileefleeftid sandule, sandule kugu tahay, sandule. Anigu been ma sheego, views cid kuma raadsado, cid ma daandaansado. Views haddaa u baahanahayna waa aqaanaa views sida loo keensan karo. 2 maalmood aa daraamo samaystaa igu filan. 2 maalmood aa daraamo samaysto. Sababta ay leefleefaysid, adeer macaan, waa sogta reerkaagina kugu soo diray, adigana meel cilaaba maanta taaganta. Cid ku caawinaysa male, ehel ma lihid, waxaa ma lihid. Candhacalaysayba ehel kuu noqon lahaa, asagina intaa hal libaaxa kuu soo diray baa ku yiri naayaa ka dhaanso. Markaana ka dhaansatay de, waa ka dhaansata, si fiican baa uga dhaansata. Aniguna waa raba Candhacalisay inaa ka dhaansatay, runtaa fiican. Candhacalisay inaa ka dhaansatay waa raba. Aniga waxba ima hayo de, muxuu ii hayaa aniga? Aniga danta yar ka lahaa waa ka gaaray, garaar yarna waa ku dhahaa. Sida naagta uu haysto oo aniga aan videogeeda hayana ima dhihi karo ree hebelna ma soo ammaani kadhid, ree hebelna ma soo cayn kadhid. Yes, aniga adiga sababta isku jiirnay sheeko Leelkasa bay ahayd. Ana xataa dad ii dhow baa isoo wacay, waxaa lagu dhaha Leelkase maxaa kaa galay? Waxaa ku dhaha yes, naago badan baa TikTok u jooga, niman baa u jooga, maxaa Leelkase kaa galay? No way, way iga galeen. Maalintay dagaal ku jiraan waa inaan dagaalka wax ka galo. Maalintay waa inaan fiidiyodooda soo qaadan karo, waa inaan waxaa ku yidhahda buunbuuni karo. Maxaa iga geli waaya Leelkase? Leelkase wax way iga galeen, why not? Maxay iga geli waayeen? Maanta haddii Gaalkacyo lagu soo duulo, dadka ugu horreeya i difaacaya waa ayaga. Dhib iyo dheef waxa ila qaybsanaya waa ayaga. Do you think inaa marka waxaan ku yidhahda oday xunoo catuusha intuu luuqa iga soo waco, maantana qolkaaga Leelkasaa ku shidanayna? Adeer, shalay baa Dhulbahante godobka gala, Dhulbahante baan shalay godobka gala. Godobta waxaa ka gala waxay ahayd ayagoo xabad ku socoto baa qolkayga looga tuubaraacaya. Maanta hartaa inaa Leelkase oo aniga dhiiggayga ah oo dhacaankayga ah oo adeeraday ah oo waxaan ku yidhi bahalkii ah ina adiga dartaa aa u leefleefo. Adiga who are you? Maba matashid baxtaa. Habar gidirtan iyo sacadkan maba matali kartidba. Who are you? Maba tihidba, sacadna ma tihid. Waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhalay, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxaa ku dhalay Abgaal. Abgaal baa ku dhalay. Abgaalkaaga intaa kasoo tagtay habar sacadaa ku abtirsata, mise maaqa waxay tahay habar baaba ku abtirsata. Haye, habar baa ku abtirsata. Haye, aniga manaka waxaa ii malaysay heblaayada aa ka haysid faraha oo aa leedahay naayaa fartaa doonti qor, miyaa ii malaysay? No, I'm free. I'm very free. Weliba free ma ahane, double free ba aha. Saa raba u ruqaansan karaa, saa rabo, saa rabo, fartaa doona qori karaa, fartaa doono. Dambana lagama yaabo meel uu taagan yahay Candhacalisay in aniga iyo aan isaga laisku kaya arko. Everywhere-na waa ka block gareeya. Hiidku hadda wuxuu lifekaaga u joogay waa kugu raaxaysanaya. Uu wuxuu isleeyahay naagtii Salme ahayd, naagtii Salme ahayd miyaa saa maanta kuula hadlaysaa? Wuu kugu raaxaysanayaa dee. Mataqaani miyaa Candha Calisay? Waa one chance one goal baa la dhahaa. Si kasta haddaa isku qabataan, naayaha ay soo qabanin. Si kasta haddaa isku qabataan, wuxuu raadsanayaa maalin ay kugu foorarto. Aniga naag wajigeeda ku kalsoonaan lama soo qabanayo. Maalin ay kugu foorarto buu Candha Calisay raadsanayaa. Maalin ay kugu xun tahay buu ku raadsanayaa. Maalinta ay kugu xun tahay, okay, maalinta ay kugu xun tahay, maanta maalinta ay kugu xumayd weeye, because aniga waa ku ignore gareeyay de. Aniga.
Anigoo kaa laandheeraynaya, ceebahaaga kuu daldaboolaya, sawiradaada kuu xifdinaya, ninka ooynaya kuu xifdinaya, lacagaha soo dhacda kuu xifdinaya. So adigu habar cajuuse ah oo cuqdadaysan lifekaaga iimaada soo saarin. Habar cajuuse ah oo cuqdadaysan soo lifekaaga iimaada soo saarin. Haye, ka xaaxaabi. Maanta halka adaa gaarsiiyey. Hadda markaa liveka ka baxo, adoo live kuu daaray haddaa arko, isla markaasaa live soo dalacanaya, isla markaas aan live soo dalacanaya. Haddaan joogo xitaa masaajidka xitaa haddaa joogo, live baa soo dalacanaya. Waa masaajidka Ilaahay haddaa joogo, banaanka xitaa uga baxaa, live soo dalacanaya. Wallaahi inaan sina kugu daynayn, sina inaan kugu daynayn. Intaa caydo inaadan raaxa u seexanayn. Wax badan dheexaa qof i caayay raaxa wuu ku seexdaa. Qof dambo aniga afaarahayga soo gala, wallaahi inuusan raaxa ku seexan iyo bilaahi talaaha. Waxaa haysaan keenaya, waxaa haysa soo daa. Aniga naagta kuu keentayba aa kugu dhaga hadlaysa inta kuso ani ma iska dareentid, ma iska dareentid, ma iska dareentid naaya, ma dareentid naaya, koos toos baa naaya, ma iska dareentid naagta ninku qabo nimanka islaamiyad ceyrceyrsata oo bilaa suuq ah oo waxaan ku yidhi TikToka. Ma iska dareentid in adiga tahay? Waaba ogtahee, ma is dareentid? Maxaa isu boojaynaysaa? Kaale hiblaayo, qolka soo koro, idifaac ha kaa xaxaabi dee, ka xaxaabi. Aniga cay ii noqon mayso Kambala. Kambala is very large town waaye. Aniga maanta dhan Kambala, Kambala, Kambala. Haddaa 100 times ii soqotid, Kambala is my maxaa la dhahaa, is my second country way. Familkaygaa degan. Right now baa u socdaa, right now tigid baa ii go-aan, halkaasa kaa tusi karaa because familkaygaa degan. Haye, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal habrood, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, yaa sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal anigu naagta kuusoo bareedha aha. Ku soco, waxba ha baqin. Anigu qabiil qabiil hoos gala iyo mid xunoo tuugsadaayo wadamada khaniisiinta jooga kaalay diyaarad igu dhufa iyo waxaani waxba uma arko. No way walaal, anigu waxaas waxba uma arko. Aniga hadda kuu sheegayaa, coins qof lagu dhuftay waxba uma arko because I can make a money. Wadan naga shaqaystaa joogaa. Qof coins lagu dhuftay is not big deal, is near me. Wallahi runtaa kuu sheegayaa because of waxaan joogaa wadan laga shaqaysto, laga qadeeyo, anytime aan lacag samayn karo, saa rabaa u sameeyo. Waan shaqaystaa, gelin horey gelin dambaa shaqaysan karaa. So that's why ani qof coins ku dhacay no big deal agtayda, big deal kama aha, nothing. Wuxuu big deal ka yahay qof aan shaqaysan karin, qof aan maanta aanan meel waxba kasoo geli karin. Aniga I have a money, bil kasta $4,000 baa ku shaqeeyaa. What I can need your coins xuna oo waxaan ku yidhaahday, ma fahmaysaa, qof lagu diyaarad xuna loo diray, no way, it's not big deal. Ma fahanta? Big deal agtayda ma ka ahaa, ma fahanta? Soo marka soo wada bax. Sagaal habrood haddaa keentid, naagta u taagan ba aha. Sagaal habrood haddaa halkaa keentid, tan u taagan ba aha. Lix haddaa keentid, waa taaganaha. Toddoba haddaa keentid, waa taaganaha. I don't give a shit. Wax iga gala ma lahan, walaa candhaana aqoon walaa day. Fiiri, maadaama ay Hawiye guursatay, maadaama ay yuu gaajo guursatay, candho waxay u leefleefaysaa, yacni dumaasho dumaasho camal. Na candha qabiil ma qoro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, candha qabiil ma qoro. Candha wuxuu qoraa money. Wallaahi bilaahi talaahi, asagaa ku dhahaya hooyada hadday halkaa taagan tahay, "Money is important for me," aa lagu dhahayaa. Ma fahanta? Candha qabiil ma qoro, ma fahanta? Candho qabiil ma qoro, runta kuu sheegayaa. Diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. He doesn't care qof sharaftiis, sharaf la-aan midka waryaa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto aabe iyo hooyo, aabe iyo wiilkiis ilmo yaroo abti u yahay handicap ah kufsanaya. Caqliga biniaadanka loo baahan yahay, caqliga biniaadanka baa loo baahan yahay. Adduunka meelay ka dhacda malaha, xataa dad qof walwaala ma samayn karo.
Ninka fuustada kasoo dhigaya ee waxaan ku idhahday bulsho dhan ugu gafaya waa asaga. Okay, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. Hadduusan lacag kaa helayn, he doesn't know you. Ma ku yaqaan, ma ku yaqaan. Candha qabiil iyo dumaashi. Bal fiiri mida kale, yuu gaajo baa guursatay, maa abgaalka leefleeftid? Maxaa candho calisay hoosta kaa gelinaya? Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Kambaala aniga meeshaan seexday, meeshaan cuntada ku cunay, meeshaan istaagi jiray, everybody knows, a lot of people knows. Cay aniga aan lahayna ima qabanayso. Candho calisay aana noloshaydii filim ka daawana ima qabanayso. Maanta dhahdaa Kambaala iisoo qorisina, anaa ku leh Kambala is my second country. Adduunka ugu jeclaha Kambala, it's my second country. Daaweyne xaggee joogaa? Kambaalo joogaa. Daaweyne bilow ilaa dhammaad Kambaalo kusoo urura. Aniga meesha keliya ka duulo waa Kambala. East Africa anu Kambala ka duulaa, Kambala ka duulaa, ma fahanti? Kambala maalintan indhaha saa u kala qaaday, Kambala ku kala qaada. Meeshii ugu horreysay qurbo oo indhaha ku kala qaada Kambaalay ahayd. Waxaaba u haystaaba my second country ba u haystaa, my second country. Lusiina hadda hadday cayda, caydeeda maxay iga soo kor? Lusiina caydeeda iyo cayla-aanteeda waxay iisoo kordhinayso maxay taha? Qofka ayaduba shaanshidaayo oo waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, dad isku tegay wax u dirdirayaan. Aniga Lusino caydeeda cay umaba aqaanba. Hadday i caydo iyo haddayse cayn, caydeeda waxba igama tarayso. My second country is Kampala. Okay, my second country is Kampala. Maanta dhan Kampala hadda ay soo qortidna, waxay iga tarayso iyo waxaysan iga taray midna mala, because ani Kampala waa aqaana waxa u tegay, sababtaa u tegayna waa aqaan, sababtaa uga soo laabtayna waa aqaan. Haa, waa kusoo qaban karaa.
Mute ma iga geli kartaa?
Of course.
Galmud.
Ku soco.
Naayaa, xalay ilaa iyo saakay ilaa ay shalay way caynaysay. Aday kuu taala hadday tahay fuusto laguu soo dhiibay iyo waxaa maskaxdaada ka aas-aasanaysid.
Way caradha hadal, way caradha, way caradha, way caradha, soo maaha? Waa caradha, sax. Ana codkeeda, haa, anu waa ogolaha codkeeda iyo facekeeda, labada waa ogolaha, waa soo qaban karaa. Laakiin naag codkeediina la baqaysaa, facekeediina la baqaysaa, ma fahanta? Facekeediina way la baqaysaa, codkeediina way la baqaysaa. That's not hero. Geesi waxa u aqaanaa qofka inta halkaa soo fadhiista, qofka laba kelmadood iska dhihi karaa baa u aqaan geesi. Yaa ku tuuray? Kuma tuurin ani.
Shaqadaada maaha, kawdhe, shaqadaada maaha. Sidii ilmo yaryar maantao dhan inaan halkaa ka caytanno wax fiican maaha, ma fahmaysaa?
Aday kuu taalaa.
I dhegeyso, anu dhilla kuma dhahayo, sharmuutana kuma dhahayo, keliya waxaa kaaga baahanahay.
Bas Inaan ahayn boogtaa.
Naaiga aamus, aniga iga daba caytadani. Mayga isii, waa kuusoo dhigayaa, markaaga qaado.
Hadal.
Qaado mayga markaaga.
Hadal.
Waa kaa la leexnay maanta o dhan, afkaa kaa dhadhooranaynaa, wax istirmiya, wax hartay kor soco kartaa.
Hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku yidhi, waxa adiga aadan ku guban yaa ani kuma gubanayay.
Naa walaal, ma hadlaysaa mise?
Naa waa hadlayaa, hadalkay dhegeyso. Hadal, hadal ma hadal waxaa u taqaana dhila sharmuuto inaa ku dhahmiya.
Walaal, ma hadlaysaa?
Dhegeyso, waxaa ku dhahaya dhegeyso. Aniga ma hadlaysaa inini marbiye diinurubulkacba ani dhiga iga taagan tahay, been kuu sheegaya. Waxaa u baahanahay keliya waxyaabaha maanta o dhan aa ku andacoonaysid. Aniga cayadaada meel duleelo iga gelaysa ma jirto. Ama dhila dhahdaya, ama sharmuuto dhahdaya, ama shuuba dhahdaya, is up to you. Laakiin ninka xunka oo beenta aa wareejinaysid iyo fuustada aa riixanaysid, cadaynteeda u baahanay. Anaa ku hor fadhiya, carar carar saan ha samayso, carar ha i dhahdo, adiga dhahay hataa ku hor fadhiyaaye. Bal hadda keen banaanka waxaa haysid, banaanka keen waxaa haysnaayaa.
Naayaa.
Na aniga banaan ha ii bootayni, banaanka keen.
Waa hadashaa.
Keen banaanka waxaa haysid. Wallaahi ma dhamaysan, i dhegeyso, i dhegeyso, ma aana dhamaysane, ma anaa markaa dhamaysto kuu sheegay. I dhegeyso, i dhegeyso.
Hadalka ka baxa, hadalka.
Aa dhamaysto, aa dhamaysto.
Aa dhamaysto, okay? Ninka iyo waxa iyo balaayada aa maanta oo dhan ilaa xal aa ka sheekeynaysa banaanka keen. Ma keeni weyse, anaa sidii tuba camal usoo furmanaya. Waa balan ah ku iri, anaa wejigayga cusub baranaysa.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta hadal. Naayaa, caddayn waxaa kuugu filan aniga sida adiga kuula dhaqmo. Naayaa, waa
Naa waxaan fiiraa lagu sawirta wado. Keen waxaa haysid, keen waxaa haysid hadda, keen.
Maxaa la qaylin? Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa? Caddayn waxaa kuugu filan, naayaa, sida ay leefleeftid, sida naayaa haddii ay ammaantid, Salmo, Salmo qurux, wax walba. Taas baa waxay caddayn kasta kaaga fiican, caddayn kasta kaaga filan. Ninka inaa magaciisa halkaa keenana danta baa dhahaysa, danta, because of haddaa
Haye, ninka magaciisa maa keene? Sug, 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 ninka magaciisa maa keene?
Maxaa mudka maxadsanta haddaa?
Sug, sug, he, ninka magaciisa maa keene?
Maxaa la gariiraysaa hadda?
Ana Meelaa ogahaa keena.
Maxaa la gariiraysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, meelaa ogahaa keenaa.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa.
Inaa wax kaa hayo, inaa wax kaa hayo. Inaa wax
Qofkii gubtaa la arkaa. Ani adi ninka keena, ninka aniga fuusta igu soo kordhiya xanoosaa kawdhe. Ninka kan waa ku koryayaaye, keen.
Car naag haddaa tahay, car, car naag haddaa tahay, car dhegeyso, car, car wax
Waa ku dhegeysanaya, waxaa haysid keen.
Maxaa la soo boodaysaa? Hiidka kula soo gaaraya. Maxaa u gubanaysaa inaa wax sheego u diidan
No, wala abay, wala afkeyga wax ka ilaalinaya maanta oo dhan.
Okay, dhegeyso.
Na wallahi wabillahi watallahi, waxa ilaa iberiya ku siinaya ninka aa haysid keen.
Ina beri xitaa kaama raba right now anoo kaa
Dhilo, dhilo, sharmuuto, qaxaabad iska masiibta yahay, wax allaale waxaa haysid banaanka keen, keen, ilaa iberiya ku siiye keen.
Iska masiibta ah.
Inta fog ah
Oo ninka soo khiyaanta, waa soo khiyaanta ninka. Dhilo sharmuuta iska masiibta nayaa de aniga tusaale intaa tusaale siin lahaaba wayba gariiraysaa, way gariiraysaa. Nacalaa kula gariir badnaatay, nacalaa kula gariir badnaatay. Shuuba yahay, shuubadaa tahay was. Naayaa, ka waran? Ballan iyo axdi waxaa igu ah intaasoo i daawanaysa. Ballan iyo axdi waxaa igu ah naag hadday dambe iisoo saarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lifekeeda hadday naag dambe oo aniga aas hayno intay soo saadha iga caydo, ballan iyo axdi waxaa igu ah inaa keeno. Ballan iyo axdi waxaa igu ah laana ana maxaa iga galay? Wax iga gala ma lahan, wax iga quseeyo ma leh. Adaa lacagta soo dhacay, adaa lacagta cunay, adaa ninka been u sheegay, adaa ninka. Aniga ninka wuu aaminay, wuxuu igu dhahay, "Salmo, waa ku aaminsana abaayo." Xalay marka qof walbana wuu daawanaya. Markaa lifekeeda koray aa ku dheg hadlayay, ayadaa caradhay, ayadaa jartay, ayadaa jartay. Anigu qofaa jara ma jirto. Ninkaas ballan iyo axda waxaa igu ah lacagtii laga dhacayna in anigu TikToka ka aruursho oo u aruursho oo la aruursho, ayadana ay TikToka ceeb ugala baxdo. Hadda sawiraa soo saari karaa right now. Maxay ii saacidinaysaa? Halkaasaa tegi karaa, sawir baa soo saari karaa oo wallaahi oo bilaa oo talaa waxay ii saacidinayso inaa goalka anigoo ahaa, goalka aan leeyahay markaa gaaro, goalka aan leeyahay markaa gaaro, wallaahi bilaahi talaa waa soo saarayaa aniga right.